Maxkamadda ciidamada oo xukunno kala duwan ku riday shabakad ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Soomane.
Nafteydan u baqay, waa lagu dilaa haddii kala qaadaa layidhi. Waxaan Ilaahay ka cabsiina, Ilaahay ugu salliday. Waxaan Ilaahay ka cabsiina waa laga cabsadaa.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay shabakad isku xirneyd oo ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Shabakadan oo iskugu jirtay rag iyo dumar ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaagi, gobolka Banaadir, 17-kii Sebtembar ee sanadkan. Kooxdan ayaa ka koobnayd koox jugta culus ah oo isticmaali jiray RPG, F1, AK47. Waxa ay sidoo kale lahaayeen kooxdan madax maaliyadeed, madax caafimaad, bajaaj iyo gaari raaxo. Shabakadan isku xiran ayaa waxa ay guryo ku lahaayeen Muqdisho, sida xaafadaha Gubta, Xaawo Cabdi, Oodweyne, Alxayaad, Ceelasha Biyaha, Ciise Cabdi iyo Cali Tuurcaaye. Waxayna dhammaan habraacyadii maxkamadeed soo dhammaysteen 10-kii Disembar ee bishan aynu ku jirno. Toddobaad kadib maanta ayayna maxkamaddu ku kala xukuntay xukunno kala duwan. Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo Xasan Cali Xuseen Ibraahim ayay si wadajira maxkamadda u xukuntay xukun dil toogashaa. Cadow Axmed Calasow iyo Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud ayaa lagu wada xukumay min 8 sano xabsi ciidan ah, waxayna ahaayeen madaxii gaadiidka kooxdan iyo kan caafimaadka. Sidoo kale Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo isna lagu xukumay 5 sano xabsi ciidana, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle ayaa isna lagu xukumay 3 sano xabsi ciidana. Aadan Nuunow Maxamed Kabiile iyo Dahwo Cabdi Cusmaan Maxamed ayay maxkamaddu ku weyday wax dembi ah, waxayna dib u celisay xorriyaddooda, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ana Somane, Somali Cable.